Ma og tahay in xanuunkan maaragtay fiixda ama maaragtay qanjirkani cunaha eber balanbaalis oo weynaada ay keeni karto keliya iodinta oo cunadaada ku yar, gaar ahaan haddii aad ku leedahay gobollada ka fog badda ka fog ama aad cunto maaragtay cuno aan u badnayn kuwa bada? Waxaana la idhahdaa marka iodintu maaragtay ku yar tahay gobolkaas oo kale ama ciiddiisa, waxa weeyaan waa gobol aanay u badan tahay inay dadkaas ku dhacaan ama ay maxaa sheegay fiix ay yeeshaan oo qanjirkan weynaado. Waxaa la dhahdaa waa endemic goiter baa la dhahdaa. Marka waxa waa goiterkii ama fiixdii ay keentay iodine yaraantu. Marka tan waxaan usoo qaatay maaragtay milixda halka aad arkaysaan waxa weeyaan waa iodine banaya salt baa waxa weeyaan milixdii iodinta lahayd. Marka waddankan oo kale waxaa lagu daraa dadka iodinta lagu daraa, milixda lagu dhex daraa. Marka halkan Ruushka salt waa waxa weeyaan waa milixda Ruushka maaha gobolkii Sool. Marka waa saase. Marka waxa weeyaan waxaan uga socdaa ugu soo daraya halkan, ma ogtahay, ugu soo qaaday waxa weeyaan inaan dadka wacyigeliyo inay dhici karto. Waayo tan oo kale baan ka sheekeynay, waxaa simple goiter kale waxa keentaba iodinta qofka ka yar baa keeni karta, laakiin hormoonadoodu caadi way noqonayaan. TSH wayna caadi noqon baa dhici karta, ayaaba dee ay tahay xanuunkan. Sidoo kalena keliya wuu soo weynaanaya, kana soo weynaanaya, isagoo ma la weynaanaya waa iodine la'aanta. Marka kolley dee dalkeena ma jirto wasaaradda caafimaadka saa dadka uga warhaysa, laakiin waxaan casharadan usoo dhigaya ama usoo qaaday waxa weeyaan in dadka wacyigeliyo si ay hadhow toole u dalbadaan wixii ay mudan yihiin inay helaan, oo haddii laga warhayo oo noloshooda kala daaya hataa iodinta cuntadooda ku jirta in ay tii ku filnayd tahay maalinlaha ahayd. Halkan waxaa ku qoran употребление йодированной соли количество 5-6 грамм в день полно обеспечивает достаточную потребность организма в йоде. Waxay ka dhigan tahay haddii aad 5 ilaa 6 gram maalintii ka qaadato, waxa weeyaan milixna aad ku darsatay cuntada, waxa ay kugu bedeli doontaa iodinta aad uga baahan tahay 24 saacadood aad u baahan tahay ay ku bedeli. Marka waa taas ku maaragtay dadaala lafteeda inaad iska wanaagsan caafimaadkiina, inaad cunaysaan wixii maaragtay habboonaa aad ka helayseen iodinta. Haddii ay tani kaa soo baxdana bal ay u badan tahay in la ogaadabana ay tahay in ay u badan tahay haddii aad buuraley ku nooshaa dhulka fog xeebaha inaad ay keeni kartaan, ayna tahay inay wasaaradda caafimaadku ka warhayso gobolladana si gaara loogu daro maaragtay cunadooda ama milixdooda loogu daro. Sida waddan kale jooga Ruushka ama Maraykanka ama wadamada kale way ku daraan dhammaantood. Marka kama dhaca xanuunkan, kuma badna. Laakiin innaga sidaad arkaysa marar badan waxaa arkaysa meelaha ku badan soo dhigayo ka soo baxday cunuhu weynaaday oo baashan ka cabanaya. Marka waa suurtagal inay maaragtay noocaas oo kale taas oo kale inay jirto. Marka wacyigelin baan usoo dhigaya muuqaalkan duubaya sidaas ku ogaada, siina fidiya, siina gaadhsiiya bulshada inteeda kale. Waa mahadsantahay, wasalaamu calaykum.